Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wa bacdu. Waxaynu ka hadlaynay duruustii la xidhiidhay akhlaaqu alcamal fi lislaam. Siiba waxaynu ku jirnay makaanada iyo ahmiyadda ay shaqadu leedahay xagga islaamka dhexdiisa. Aayaad iyo axaadiid baynu soo qaadannay. Waxaa ka mid ah axaadiidda tilmaamaya shaqadu qiimaha ay leedahay xadiid Imaamu Axmed warinayo, Abu Daawuud Atayaalasina uu warinayo, Bukhaarina adabulmufradka uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay, bal u fiirsa, in qaamat isaaca, haddii saacaddii qiyaama istaagto, haddii bimacnaa suurtii la afuufo, wa fii yaddi axadikum fasiila, midkiinna gacanta uu ku hayo laan uu doonayo inuu beero, laan uu doonayo. Hadiyo goraalo dhirta waxaa jira qaarna ininyahoodaa baxa, qaarna laamaa baxa. Iminka cinabka oo kale inintiisu ma baxda, laakiin laan baa la sogaya, laantaasaa la taaga. Haddii saacadda qiyaama ay dhacdo, istaagto oo lagu dhawaaqo suurtii, iyadoo midkiin uu laan gacanta ku hayo oo dabeetana uu awoodo inaanay saacaddii qiyaamay dhicin oon suurtii aanay dhammaanin ilaa uu dhulka ku taagayo, falyaqrishaa, Nebigu sala allah alay slam dhulkaa ku taago. Hadda adduunyadiiba waa gebagebo, haddana waxaa la leeyahay haddaad intaa shaqo iyo farsamo iyo geedaad taagta haddaad ka gaadhsiin karto, waa inaad ka gaadhsiisaa. Markaa qofka muslimkaa qof iska fadhiya inaanu noqonin ee qof mar kastaba wax qabanaya oo wax beeraya inuu noqdo ayaa laga fadhiyaa. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari uu warinayo, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: maa akala axadun tacaaman khayran min an yaakula min camali yadihi. Qofna ma cunin oo dibna uu cuni maayo raashin ka khayr badan waxay gacantiisu shaqaysay ee soo saartay. Wa ina nabiyillaahi Daa'uud, nabiyullaahi Daawuudna kaana ya'kulu min camali yadihi, waxay gacantiisu soo saarto ayuu wax ka cuni jiray. Mar labaad waxayna tusinayaa qiimaha uu camalku islaamka ku leeyahay. Shaqada Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey jihaadka, waxaana Ilaahay addoommadiisa uu ka fudaydiyey habeenkii inay qiyaamkii iyo cibaadadii ay samaynayeen ku mashquulidda ay ku mashquulayaan shaqada maalintii. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluثay alleyli wa nisfah wa huluثahu wa taa'ifatu min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla wannahaara, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, faqra'uu ma tayasara min alqur'aani, calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina rabbaka yaclam, Nebi Maxamedow, Rabbigaa wuxuu ogyahay annaka taquumu, inaad habeenkii istaagi ood cibaadaysan, adnaa min huluthay leyli wa nisfa wa hulutha, in ka yar habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaan in ka yar inaad istaagi baa Ilaahay ogyahay. Niskii habeenka inaad istaagi ood cibaadaysan baa Ilaahay ogyahay, iyo saddex meelood oo meel. Wa daa'ifatu min aladiina macak, koox markaa kuwii kula jiray ee mu'miniinta ahina ayaguna way istaagi oo way kula cibaadaysan. Ilaahayna wallaahu yuqadiru leyla waannahaar, Ilaahayna habeenka iyo maalinta isaga ayaa koobaya. Waxaan u ogaaday habeenka inaydaan koobaynin oo qiyaam iyo cibaado habeenkii inaydaan ku koobaynin. Fataaba calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo noqday markaa fudaydin uu idiin fudaydiyey ee faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ilaahay akhriya buu yidhi wixii idiin fududaada qur-aanka salaadda dhexdeeda, bimacnaa tukada wixii idiin fududaada habeenkii. Waayo, muxuu Ilaahay uga fudaydinayaa? Ilaahay wuxuu ogaaday inay idinka mid noqon doonaan kuwo xanuunsan oo habeenkii oo dhan aan cibaadaysan karaynin. Waxaa idinka mid noqon kuwa dhulka dhexdiisa safraya oo yabtaguuna min fadli illaah, kuwa socdaalaya oo qaaradaha iska gudbaya oo Ilaahay risiqiisa iyo fadligiisa raadsanaya oo ganacsanaya.
Kuwo kalena waa dagaalamayaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay u dagaalamayaan. Maadaama ay idinka mid noqonayaan kuwo xanuunsanaya, kuwo socdaalaya oo ganacsanaya, kuwo jihaadaya oo dagaal ku jira, Ilaahay qiyaamu leylka Ilaahay waa idinka fudaydiyey. Halkaa waxaynu ka arkaynaa markaa Ilaahay wuxuu xidhiidhinayaa safarkii iyo sacyigii loo gelayay tijaarada iyo ganacsiga iyo kii jihaadka iyo dagaalka fii sabiilillaahi loo gelayay ayaa Ilaahay u xidhiidhiyey. Qodobka saddexaad, Islaamku camalka lafdiisa ayuu jihaadba ka soo qaadayaa. Arrintaa maxayna tusinayaa? Xadiid Imaamu Tabaraani uu warinayo, rijaaluhu rijaalu saxiix ay yihiin, Sheekh Albaanina saxiixun likayrihi uu ku tilmaamay, Kacb ibnu Cujre ayaa laga warinayaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo koox saxaabadiisii ka midna ay dhinac fadhiyaan, ayaa nin dhallinyaro ah baa soo maray oo si awood iyo ay ku jirto xoog u tallaabsanaya. Saxaabadii waxay la yaabeen ninkan firfircoonida iyo awoodda ku jirta ayay la yaabeen. Markaase waxay yaa Rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, Allah hadduu firfircoonidaa iyo awooddaa gelin lahaa jihaadka fiicnaan lahaydee. Nabi Maxamed sala allahu alay slam muxuu yidhi? In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran. War ninkani hadduu u soo baxay isaga oo u sacyinaya oo u ordaya oo risiqii iyo masaariibtii iyo biilkii u raadinaya ilmihiisa oo yaryar, fa huwa fii sabiili illaah, waa nin jihaad ku jiree daaye. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni sheekhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay masaariibdii iyo risiqii u raadinayo labadiisii waalid oo gabgaboobay, fa huwa fii sabiili illaah, isaguna jihaad buu ku jiraa. Wain kaana yascaa calaa nafsihi yucifuhaa fa huwa fii sabiili illaah. Haddii aanu asal iyo farac midda u ordaynin, laakiin nafdiisa uu soconayo, isagu masaariibdiisiiyo wuxuu ku noolaan lahaa raadsanayo u soconayo, fa huwa fii sabiili illaah, markaana Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay iyo jihaad. Hadduu laakiin istus iyo baqare iyo faantan iyo yacni istustus uu soo baxayna, fahuwa fii sabiili shaytaan, jid shaydaan buu kaasi hayaabaa Nebigu yidhi. Idan muxuu ka soo qaaday? Qofkii shaqaynaya ee u sacyinayey ubadkiisii, waalidkii, nafdiisa qofkii u shaqaynaya ee u ordayey, qof jihaad ku jira baa Nebigu sala allahu alay slam ka soo qaaday. Bal Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu camalka iyo shaqadaabuu isagu jihaadka ka fadili jiray. Waxaanuu yidhi inaan dhinto anigoo bayna shucbatay raxlii ku jira. Raxliga waxa weeye waa waxaan awrka la dul saaro ee labada dhinac leh, yacni anoo labada dhinac ee rarka awrkayga ku dhex jira oo socdaalayo oo dhulka dhexdiisa socdaalayo oo wax risiq raadsanaya inaan dhinto ayaan ka jeclay anigoo jihaad ku dhinta buuhi. Laannu tan lafdeeda ayaa jihaada, waayo wuxuu uhi Ilaahay wuxuu horraysiiyey kuwa Ilaahay fadligiisa raadsanayo mujaahidiinta ka horraysiiyey. Bal u fiirso, wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Mujaahidiintii baa la dambaysiiyey, waxaa la horraysiiyey kuwaa socdaalaya ee adduunka u kala gooshaya ee shaqada iyo kasabka wada. Marafraad, Islaamku waxa uu ka yeelay inuu qofku daalo, inuu shaqo daraaddeed u tabcaamo waxyaalaha dembi dhaafka lagu helo. Xadiid Imaamu Tabaraani uu warinayo, Mucjam Alawsadka uu ku warinayo, Ibnu Abi Shaybana musanafkiisa uu ku warinayo, walow sanadkiisa uu dacfi ku jiro, waxaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man amsaa kaalan min camali yadihi, qofka galabaysta isagoo daalan, aada u daalan, shaqa gacmeedkii iyo shaqadii uu waday ku daalan oo aada u tabacaansan.
Waxa uu galabaysanayaa isagoo loo dembi dhaafay. Idan markaa shaqada waxaad ku helaysaa dembi dhaaf. Qodobka shanaad, Islaamku wuxuu ka yeelay shaqada in la shaqaysto sunnada iyo waddadii ambiyada iyo rusushiisa, ayaga oo ku mashquulsan dacwadda iyo baaqa ay ummadahooda u baaqayeen iyo risaalada iyo gaadhsiinta ay diinta gaadhsiinayeen, ayaga oo ku mashquulsan ayaa haddana Ilaahay waxa uu ka yeelay inay u yeelay ama baray inay shaqaystaan. Oo maadaama oo ayagu ay yihiin risaaladaha iyo diinta iyo waxa Ilaahay ummadda ka doonaya kuwii turjumayey ee ficilkooda ku tusayey, ayaa waxaa la yidhaha iyagoo risaalaadkii iyo diintii xambaarsan oo dadka gaadhsiinaya ayaa haddana ay shaqaysanayeen. Oo yacnii risiqooda iyo waxay cunayeen sidaa waxyiga loogu soo dejinaya samada loogama soo dejinaynin. Way shaqaysanayeenoo way la soo baxayeen. Mar haddii ambiyadii iyo rusushii markaa waxyiga lagu soo dejinaye loo soo dhigay ay shaqaysanayeen, qof walba shaqiyo camal baa laga rabaa. Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku leeyahy? Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Ilaahay wuxuu uhi maanaan dirin adiga hortaa mursaliintii iyo rusushii la diray, maanaan dirin ilaa waxay ahaayeen kuwa raashinka cuna, suuqyadana socda ayay ahaayeen. Imaam Alqurtubi ayaa tafsiirka aayaddaa wuxuu leeyahay ee yabtaquuna almacaayisha fi dunyaa, waxay suuqyada u soconayeen waxa weeye waxay raadsanayeen noloshoodii iyo masaariifdoodii iyo biilkoodii ayay raadsanayeen. Waana asal ayay leeyahay sheekhu aayaddani in qofku asbaabtii la yimaado inuu noloshiisa ku raadsado tijaaro iyo ganacsi inuu ku raadsado. Kadalik waxaynu arkaynaa ambiyadii qaarkood baynu soo qaadanayna iyadoo guud ahaantaa la yidhi Nebiyullaahi Nuux oo nijaar ah oo ummaddiisii loo soo diray si ay intii badbaadaysay u badbaado la leeyahay doonta samayso, wasnaci ilfulka la leeyahay samayso doonta. Doontii dadkaa iyo wixii rumeeyey oo dhan la saari lahaa la leeyahay samayso. Markaasaa Ilahay leey wayasnacu lfulka wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Alle wuxuu leeyahy wayasnacu lfulka, waa xikaaya xaala maadiya baa la yidhi, waa samaynaya. Halkaa waxaa ka muuqda Nebiyullaahi Nuux oo doontii samaynaya oo dubbihii garaacaya oo minshaartii ku googoynaya oo isku rakibaya ayaa halkaa ka muuqda, meel gawaana oon biyo lahayn. Markastoo ay kooxi soo martana waa ku dheeldheelayaan, leanna waxay ogyihiin ina safiinata laa tajrii cala alyabasi, dee doontu meel qallalan kuma socoto. Isagana Ilaahay wuxuu sheegay in kuwan la qarqinayo, cirka iyo dhulkaba biyo laga furayo, doon markaa uu sameeyo. Marka ay isla soo fatahaana dabeetana saar baa la leeyahay intii ku rumaysay. Markaasaa wuxuu leeyahay haddaad nagu dheeldheeshaan annaguna waan idinku dheeldheeli doonnaa si aad noogu dheeldheelaysaan. Berri markaa hafataan ee biyahaasi idin wada liqaan ee annaguna aanu dul sabayno ayaan idinku dheeldheeli doonnaa, idinkuna nagu dheeldheela. Ilaahay wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Daa'uud oo duruucdii iyo shakadihii iyo bahalihii loo geshanayee bullet proofka ahaayee, iminka bullet proof baa la yidhaha waxyaalahan markaanay rasaastu karin, duruucdii markaanay leebabka iyo seefuhu aanay ka gudbaynin mid sameeye ayuu ahaa. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilahay wuxuu leeyay waxaan barnay sida loo sameeyo waxyaalo la xidho, waa duruucda, leannu ciddii ugu horraysay ee samaysay ayuu ahaa. Yacnii shakadahaas iyo jubbooyinka iyo duruucda la gashanayo ee biraha iswada sudhana.
Si ay idinka ilaaliso dagaalkiina cadowga la gelaysaan, ma mahadnaqaysaan? Maxaa Ilaahay mar kale dhi? Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla, yaa jibaalu awibi macahu waatayra waalanna lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Ilaahay wuxuu leeyahay Daa'uud xaqiiqe xaqiiga fadli baan ka siinay, nebinimo iyo kitaab ayaa la siiyey. Waxaana nidhi baa Ilaahay lee buurow la celceliya oo la tasbiixsada Nebiyullaahi Daawuud. Shimbiriina Ilaahay waxaanu leenaan ugu yeedhnay isagana inay la tasbiixsadaan. Wa alannaa lahu alxadiid. Ilaahay wuxuu xadiidka ayaan ugu jilcinnay, sida cajiinka iyo qooshka ayuu xadiidku Nebiyullaahi Daawuud u ahaa. Waxaana ku nidhi anacmil, waxaananu ku nidhi an icmal saabiqaatin, samee baanu nidhi. Ilaahay buu leeyahy duruuc dhaadheer oo qofka jidhkiisa wada gaadha. Waqadir fi sarj, waqadir fi sard, weliba jaango xagga samayntooda oo xilqadaha aad iswada sudhayso kuwo isu wada munaasaba ha noqdaan, le'anno hadday kala dhaadheeraadaanoo laalaabidoodii iyo ku socoshadoodii iyo marka ayaa adkaanaysa. Marka Ilaahay baa barayoola duruucda dhaadheeree dhulka gaadhaya samee, weliba isku wada jaango. Wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna basiir. Aala Daawuudow, sameeya wax wanaagsan, anugu waxaan ahay waxa qabanaysaan mid arkaya. Nebiyullaahi Muuse qur-aanka ayaynu ku haynaa oo isaguna Nebiyullaahi Shucayb adhi u raacaya. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj. 8 sannadood inaad ajir iyo shaqaale ii ahaato ood adhiga ii raacdo, inantaan aan kuu guuriyo. Sidii ayuu markaa isaguna adhigii ugu raacayay oo inantiina ugu guuriyey. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna adhijir buu ku horreeyey. Xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari warinayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi: maa bacatha allahu nebiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa adhi ayuu raacay. Waxay yidhahdeen asxaabtiisii: wa anta, adiguna miyaad raacday rasuul Allah? Wuxuu idhi: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraarita liahli Makka. Waxoogay dhururiyo ama shilinno ayaan reer Maka ugu raaci jiray oon ka qaadan jiray. Waa shaqo iyo farsamo. Markii uu roonaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ganacsan jiray oo uu ku shaqayn jiray maalkii Khadiija oo ilaa Shaam ayuu ugu safri jiray. Taas ayay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaguna ay fahmeen. Markaasay camalka iyo shaqada ayaguna ku daleen si ay risiqooda ay ula soo baxaan. Abubakar Sidiiq ayaa waxaa la yidhahdaa maryaha ayuu iibin jiray. Cumar bnulkhadaab waxa uu hargaha ayuu markaa ka shaqayn jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan dee tijaarayuu ka jira, taajir buu ahaa, ninkii dadkii ugu xoolaha badnaa saxaabada ayuu ka mid ahaa. Ilaa yowmana haadaa awqaafdiisii waa sii jirtaa, waa sii shaqaysaa. Sanadkan ayaan masjidka Madiine xajka markaan tagnay anigoo ka baxay ayaan waxaan arkay cimaaro dhan ay ku qoran tahay waqfu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cimaaradaa dhan ay taagani waxay ka taagan tahay awqaafdii Cuthmaan ibnu Cafaan uu sameeyey ayaa ilaa imika u soconaysa. Waa kii yaa Bi'ru Ruuma iibinaya nebigu sala allahu alay slam uu lahaa markii ay yuhuuddu, ninka yuhuudiga ahi biyihii dadka muslimiinta ku qaaliyeeyey ee waadaantiisana waadaanta muslimiinta la gashanaya oo janno yeesha ee isagu iibiyey. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxa wanaagsan xoolaha wanaagsan, meel wanaagsan laga kasbaday, meel wanaagsan laga shaqaystay, ee qof wanaagsanina uu gacanta ku hayo ee xaqii Ilaahay ka gudanaya ee diinta loogu adeegayo. Xoolo meel xun laga kasbaday khayr ma leh.
Wanaag kasta hadday leeyihiin ay bakhayl iyo khayr beelo gacanta ugu jiraan, qiimo male iyaguna. Cali bna Abi Taalib intaasoo jeer buu nafdiisa markaa cid kula heshiiyey inuu nafdiisa ka kireeyo si uu quudkii maalintiisa ula soo baxo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagana waxaa la yidhaha maryaha ayuu ka shaqayn jiray. Dalxat ibnu Cubaydillaahi isna sidaasuu ahaa. Zubayr ibnu Alcawaam iyo Camr ibnu Caas ayaguna farsamooyin noocaasoo kale ah ayay lahaayeen. Khabaab ibnu Arati oo kale tumaal buu ahaayoo biraha ayuu jarjari jiray. Sacad ibnu Abilwaqaas hadda waa min alcasharati almubashariina biljanna, wuxuu samayn jiray leebabka ayuu samayn jiray. Cuthmaan ibnu Talxa wuxuu ahaa khayaad iyo maryawale ayuu ahaa, yacni maryatolu ahaa, dawaarlu ahaa. Waa saxaabadii kuwaaynu sheegnay, taabiciintii iyo taabicu taabiciintiina sidaasi leeg bay ahaayeen. Soo gaadh culimmadii waaweynayd, a'immadii diinta, ayaguna sidaasi leeg bay ahaayeen. Abu Xaniifa oo kale waxaa la yidhaahdaa yacni ganacsada ayuu ahaa, maryaha ayuu ka shaqayn jiray. Waxaad arkaysaa culimmada muslimiinta in badan oo ka mida oo waxa loo nisbaynaya ama loo aanaynaya ama lagu tilmaamaya aanay aabbayaal iyo awowyaal aanay ahayn qabaa'il iyo cido waxa loo tiirinayaa ee ay tahay waxa loo tiirinayaa shaqooyin iyo farsamooyin ay ka shaqaynayeen. Hadda waa a'immada waaweyn ee mu'alafaadka iyo kutubta faraha badan leh ayaad arkaysaa isagoo loo nisbaynayo oo loo tiirinayo camal iyo farsamo. Alqaduuri baa iminka lagu leeyey, dee waa kii dheriyaha samaynayey, imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid ah Qaduuri baa lagu leeyey, waa kii dheriyaha samaynayey. Mid baa waxaa lagu leeyahay Khasaaf, waa kabatolihii, waa kii kabatolaha ahaa. Mid baa waxaa lagu leeyahay Thacaalabi lagu leeyahay, yacni wuxuu samayn jiray bahalahan yaree la gashadee, shaayadahan yaree la gashaduu samayn jirayoo hargahaasu markaa ka samayn jiray. Qafaal baa lagu leeyahay, waa kii qufullada samaynayay, Alqafaal Ashaashi iyo Alqafaal Asaqiiri, waa idinka arkay, waa a'immada waaweyn ee shaaficiyada, qufulladuu samayn jiray. Zajaaj kaa quraaradlaha ah, Khasaas, Kharaas, waxa weeye dhammaantood waxaa loo wada tiirinayaa waxa weeye waa shaqooyin iyo farsamooyin ay ku shaqaynayeen. Marka halkaa waxaad arkaysaa shaqadu inay sharaf iyo qiimo leedahay, haba yaraatee inay ambiyadii ka shaqaynayeen, oy saxaabadii ka shaqaynayeen, oy a'immadii islaamku ay ka shaqaynayeen. Markaa shaqadu iyo camalka iyo qofku inuu shaqaysaa waa sharaf. Waxa markaa aan qiimo lahayn, waxa liidnimo ah, waxa hoosaysa inuu qofku shaqaysan waayo, inuu shaxaado noqdo, inuu qof dadka wax weydiisan noqdo, inuu kaalla iyo culays inuu dadka ku noqdo. Waxaynu tilmaannay markaa inuu islaamkeennu inagu boorrinaya camalka iyo inaynu u sacyino risiqa raadintiisa. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay in shaqadu haba yaraato, xataa xaaba gurasho ama ciid gurasho ama dhagax gurashoba ha ahaatee, inay sharaf iyo qiimo tahay oo aanu qofku marnaba aanu iska weynaynin. In lala xidhiidhiyey camalkii iyo jihaadkii la xidhiidhiyey, bal weliba jihaadkii laga horraysiiyey safarkii iyo socdaalkii loo gelayay tijaarada, in laga soo qaaday camalkii iyo shaqadii, in jihaad laga soo qaaday, in shaqadii iyo ku daaliddii camalka lagu daalayey in waxyaalaha dembidhaafka lagu helo uu yahay, akhiiranna inuu yahay shaqadii ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa o dham ay qabanayeen. Waxa uun muhiim ah, sida aynu tilmaami doonno, qofku inay shaqadiisu sida aynu tilmaannay aanay noqonin shaqo kaa mashquulisa cibaadadii iyo Ilaahay xuskiisii iyo diintii, waa inaanay kaa mashquulin.
Marka shaqada aad qabanaysaa, aada aroortii u soo kacaysaa, ay taad yaa Rasaaq yaa Fataax leedahay, inaad naftaada kaafdoonto, naftaada aad kaafido, ubadkaaga aad kaafido, waalidkaa aad kaafido, ciddii aad mas-uul ka ahayd aad kaafido. Marka aad niyaddaa u soo baxdo, Ilaahay aad tala saarato, Ilaahay aad xusto, isla markaa habeen iyo maalinbana cibaadadii aad ilaaliso, waxa weeye waxaad noqonaysaa qof saacad waluu ku sugan yahayba cibaadadii ku sugan. Cibaadadu eeg intan salaadda aynu masaajidka imanayno, salaadda iyo soomka iyo xajka iyo sakada shacaira tacabud baa la yidhaahdaa, waa calaamadaha muuqday cibaadadu leedahay. Laakiin qofka muslimkaa noloshiisa iyo shaqadiisa o dham cibaaday noqon kartaa. Inaad shaqadaadoo dhan cibaado ka dhigatana adigay kugu xidhan tahay. Waana taa aynu sheegnay sida aayadda qur'aankee ka hadlaysay jumcuhu, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu noqdo mid u dhaxeeya camalkiisii adduunye iyo shaqadiisiina ku jira, cibaadadii iyo xuskii Ilaahayna marnaba aan ilaaweynin. Waa inuu Ilaahay xuskiisii uu gacaafka ku hayaa. Markastood wax qabanayso waa inaad Ilaahay xuskiisii aada waddaa. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Maxaa Ilaahay maalinta jumcada leeyahay saynu soo sheegnay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Qofkii waxaa la tilmaamay inuu beyc iyo iib ku jiro, markaasaa waxaa la leeyahay marka la addimo iibkaa iyo ganacsigaa jooji. Xaggeed qabataa? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiiyo khudbadda dhegaysigeeda iyo jumcaha tagoo soo tuko. Marka la dhammeeyana maxaa la yidhi? Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Salaaddii marka la dhammeeyana dhulka ku faafo, Ilaahay fadligiisa iyo risqiisa raadsada. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu ganacsigiisa iyo shaqadiisa ku jiro, inuu cibaadadii masaajidkiina ku xidhnaado. Waxa weeye waa maxadda iminka gaadhigu markuu soconayo, sow markuu shidaalku ka dhammaadaba shidaalka kuma soo shubto, ma soo qaato. Waa maxadda iimaaniya masaajidku, waa kaalin iimaanka aad ka qaadanayso oo intaa dee mashquuloo waxa ku soo maraya mashquul fara badanoo dumar baa ku soo hormarayo, dhaar baa ku dhacayso, khusuumo iyo muran baa imanaya, waxyaalo badan baa ku soo gelaya, iimaankaagii baa daciifaya, shidaalkiibaa kaa dhammaanaya. Haddaad halkaasuun ku sii socotood ku sii jirto, waxa weeye qalbi angeeg baa kugu dhacaya, diintaba waad ilaaweysaa markaa. Laakiin maxaa la leeyahay? Markaad aadaankii maqasho soo carar, kaalinta soo gal, masaajidka soo gal, cibaadayso, Ilaahay soo xus, adigoo markaa fultaangii soo qaatay cibaado ah, duhurkii adigoo soo qaatay tag markaa. Haddana markuu kaasii dhammaanayo casarkii kaalay, haddana maqribkii kaalay, haddana cishaagii kaalay. Qofku markuu noocaa yahay ee saa u shaqaysanayo, ee niyaddiisu taa tahay, ee uu sidaa Ilaahay u xusayo, ee cibaadadii u ilaalinayo, ayaa camalkiisa oo dhammi cibaado u noqonaya. Markaad habeenkii seexato, haddaad hore u seexato, haddaad maalintii seexato, aad caawa si fiican u cibaadaysatid, aad salaadda subax si fiican ugu kacdi, jiifkaaga iyo seexashadaasa cibaado laftiisa kuu noqonaya. Cuntada aad cunayso markaad u niyeyso, aad yacni ugu xoogaysatid cibaadadii iyo shaqadii aad ugu xoogaysatid, cunidda aad cunaysa aad ku guraysa cibaado kuu noqonaysa. Markaasi uu qofku bayna cibaadati wa camal in noqdo, camalkiisa adduunye iyo camalkiisa aakhiraba inuu u shaqayso ayaa la doonayaa. Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkaas ayaynu markaa ka sii wadaynaa. Hadda waxaynu ka hadalnay un camalka iyo ahmiyadda uu ku leeyahay. Waxaynu u gelaynaa markaa shaqadii iyo qofkii caamilkaa maxaa looga baahnaa, qofkii shaqeeyaha loo shaqeeyey maxaa looga baahanyay. Saasay inoogu socon doonaan. Waa inoo jumcada dambe insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.